Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha bogagga iyaga Facebook iyo YouTube-ka ku xirani, su-aasha maanta waxay odhanaysaa: waxaan joogaa qurbaha, iskuulna waan dhigtaa, salaadaha ayaa iigu salaadda ayaa iigu soo gasha, meel aan ku tukadana ma lahan, maxaa ila gudboon? Kow, waxa koowaadee la gudbooni waa inuu raadsado meel kale oo wax ka barto, meeluu ku tukadana ka heli karayo. Muhiimad weyn ma laha meeshana in yar dhow iyo meeshana yar quality fiican. Waxaa ka quality fiican meel waxbarashada iyo magaceedu ka yar hooseeyo, laakiin diintaada iyo cibaadada kugu badbaadayso. Tan waxaa laga yaabaa shahaado inaad danaynayso, laakiin inaad ka horba dhimataa laga yaabaayo wax u horeeya acmaashaadii khayrka lagu weydiinayana salaadaadii wey. Marka masalada salaadu in la fududaysta ma aha. Haddii qofka ay u suuroobi weydo, qofkii uba suuroobi weydo, wixii marmar ah salaada ka horeysa ee duhur hadday casar tahay ama ka dambaysay casar ama sidoo kale maqribka iyo cishaha buu raacin karaa wixii marmar ah een mar walba joogto ahayn. Hadday mar walba joogto noqoto, qofkaa waxaa la doonayaa suu salaada u tukan lahaa inuu ku dadaalo, sidiisa kale ha isaga xamaasho. Waxbarasho inaad calfan doonta aan la ogeyn, rabbina kaaga cadhaysiinaysa, waxba yaana qiimo badan kula yeelanin. Wabillahi towfiiq.